Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Daawadayaal, muuqaalkan gudihiisa waxaynu si gaar ah diiradda ugu saari doonaa feedhyahan halistiisa iyo dhimbiishiisa wata oo lagu magacaabo Stipe Miocic iyo wiil Afrika oo ka soo hayaamay si uu hamigiisa iyo himiladiisa uga midho dhaliyo. Waa uu tahriibay, waxa uuna dunida tusay waxyaabo la yaab ku noqday ummaddii. Waa wiil aad u cajaa'ib badan, hubana in aynu cashiro badan ka kororhsan doono. Iminka iyo haatanna daawasho wacan muuqaalkaoo dhammaystiran. Francis Ngannou oo ahaa wiil dhalinyar ah oo aad ugu rajo weynaa inuu horumar ka gaadho feedhfeedhka ambabase ciyaarta loo yaqaano MMA-da, ayaa sanadku markuu ahaa 2011-kii waxa uu hayaankiisii ka gudagalay dalka Cameroon ee dhaca galbeedka iyo bartamaha Afrika, asagoo islamar ahaantaana u jihaysnaa dhanka iyo dalka Faransiiska. Waa kan asagoo wax laga weydiinayo wixii maankiisa ku jiray intii aanu gudagelin tahriibka.
Yeah, I didn't know exactly how he looks like, but from what I've heard, he was a hell. You're gonna cross a mafia and all those people.
Waxa uu leeyahay, haba yaraatee wax waaye aragnimaa kamaan haysan tahriibka, hase ahaatee warbixinta aan tahriibka ka haystay ayaa waxay ahayd in aan sii mari doono cadaab, dhul ay ka buuxaan fadhatooyin iyo maafiyo iyo dhibaatooyin aad u badan. Sidaasi ay tahay haddana waxaan ku talagalay inaan dhabaraday ku dhaafo. Dhinaca kalena, Stipe Miocic oo dhalasho ahaan ku dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, balse waalidiintiisa oo ahaa reer Kurwatiya ambabase Kurweshiya oo dalka Maraykanka qaxooti ahaan ku yimid, ayaa isla sanadkaasi uu saaxiibkeen kasoo bixi doono qaaradda Afrika. Waxaaba wakhtigaasi Stipe Miocic ku guda jiray horumarinta xirfadiisa ku aadan dhinaca feedhfeedhka. Isla sanadkaasi 2011-ka bisha Juun 4-teedii, damiyahani reer Kurweshiya ayaa wakhtigaasi waxa uu gaadhay guushiisii lixaad. Guushaasi lixaad uu maalintaasi gaadhayna waxa ay noqotay midii u suurtagelisay in ay gacanta u haadiso UFC du, islamar ahaantana uu si rasmiya uga mid noqdo. Guushiisii 4 biloodun kadib, waxa uu Miocic markiisii ugu horreysay asaga oo jaglaynaya soo fuulay oo cagta soo saaray shabaqa dagaal ee UFC da, asagoo islamar ahaantana halkaasi kula ballansanaa feedhyahanka Joey Beltran. Isfarasaarkoodii saddex wareeg kadib waxaa suurto gashay inuu Miocic ciyaartii ku gacan sarreeyo.
You're 7-0 now. Congratulations. Another exciting entrance in the UFC heavyweight division.
Halkiina maalintii waxa uu kala hoyday guushiisii toddobaad. Miocic waxa uu la soo shirtegay firfircooni iyo xirfad aad u layaab badan. Guushii uu maalintaasi gaadhay waxaa xigay laba guulood oo kale oo isku daba xigay, asagoo isla mar ahaantaana dhulka ku masaxay raggii laga hor keenay. Sidaasina waxa uu ku haystay uu ku hantiyey sagaal guulood oo isku daba xigxigay oo aan haba yaraatee marnaba laga guulaysan. Dhinaca kalena, isla wakhtigaasi uu ninkani hantiyey sagaalkii guulood ee isku daba xigxigay, waxaa dalka Spain cagta soo saaray libaaxii Afrikaanka ahaa ee Francis Ngannou, kadib markii uu soo maray hal sano iyo badh tahriib cadaab ahaa oo ay weliba u dheeraayeen xabsiyo uu soo galay.
Luckily, after one year, I made it in Europe, but we get incarcerated by.
Haddaba dhanka kalena, taariikhdu markay ahayd 29-ka bishii Sebtembar 2012-kii, Stipe Miocic waxa uu galay hardankiisii dagaal ee abid ugu adkaa, taariikhdiisii feedhna wax badan ka beddelay, asagoo islamar ahaantaana hadafkiisu ahaa in uu soo xidho guushiisa 10aad, asagoo islamar ahaantaana isu diyaariyey inuu la feedhtamo feedhyahanka lamamaraanka hawamareenka Stefan Struve.
Against Shane Del Road, squinting there on his right eye.
Hase ahaatee Miocic ayaa maalintaasi saaxaddii waxa uu ka qaaday wixii helaan la yaabay. Dhanka kalena, ugu dambayn 2013-kii waxaa dalka Faransiiska soo gaadhay Francis Ngannou, kadib markii uu soo maray labadii sano ee noloshiisa ugu adkayd. Ngannou ayaa dalkan Faransiiska markii uu sidaasi u soo gaadhay waxa uu gudagalay ambaqaadida iyo kamidho dhalinta hadafkiisii ahaa inuu guul ka gaadho dhinaca feedhfeedhka ambabase boxingka. Markii uu dalka Faransiiska sidaasi u soo gaadhayba, waxa uu galay dhowr bilood oo tababar bilaa nasasho ah. Haddaba dhowrkiisii bilood ee tababarka ahaa waxaa xigay in uu taariikhda feedhfeedh ee noloshiisa markii ugu horreysay ka ambaqaado gudaha dalka Faransiiska. Ninkii maalintaasi la feedhtamayna isla wareeggii koowaadba balaayadan ayuu ku dhigay.
Hase ahaatee, guushiisii bil uun kadib, Ngannou waxa uu markii ugu horreysay la kulmay khasaaro oo nin kale ayaa dhulka ku jiiday. Dhinaca kalena, wakhtigaasi Stipe Miocic waxa uu soo rogaal celiyey guulihiisii isdabajoogga ahaa. Waxa uu habila arxan ah oo cabsi badan ku abuurtay feeryahanadii adduunka ugu guulaystay saddex jeer oo isdabajooga. Hase ahaatee, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii Disembar 2014-kii, Stipe Miocic waxa uu go'aan ku gaadhay inuu isku qarxiyo, uu isku tuuro in uu la feertamo mid ka mid ah feeryahanada ay u xoraysan tahay ciyaarta MMA-du. Oo tolow ninkaasi waa kuma? Waa geesiga miisaanka culus ee Junior Cigano dos Santos. Markii laysla soo gaadhay bilowgii ciyaarta ayaa Miocic waxa uu usoo dhaqaaqay dhanka iyo saaxaddii dagaalka, asagoo islamar ahaantana wakhtigaasi maanka ku haystay haddii uu ninkani ka guulaysto inuu sidaasi ku noqon doono halyeyga miisaanka culus ee ciyaarta MMA-da. Dhinaca kalena, Master dos Santos ayaa waxa uu aad uga cabsi qabay in ay balaayadani la yaabka badan ee soo baxday ay saaxaddii uu xoraystay kagala wareegto wax u eg inqilaab military, balse waxa uu go'aan ku gaadhay in uu booskiisaasi ku mitido oo uu ku dul dhinto. Markii saaxadda laysla yimid, labadii dagaalyahanba waxay soo bandhigeen ciyaar aad u layaab badan. Waxa ay noqdeen sidii laba dubbe oo laysla dhacay oo kale. Balse ciyaartii markay isla gaadheen shan wareeg, waxaa guushii hantiyey oo booskiisii xajistay ninkii ahaa Dos Santos. Dos Santos oo markii hore wadnaha faraha ku hayay ayaa aamini waayay guushiisa. Markii guushiisii lagu dhawaaqayna waxa uu kala joojin waayay sacab.
He's a great, great opponent. It was a pleasure to compete with a such nice guy.
Asagoo aad ugu rayaaqay aadna ugu farxay guushii uu maalintaasi gaadhay, maadaama uu ka guulaystay nin ku caan ah qofkii ay saaxadda dagaal wada fuulaan in uu dambayn laga soo dulkaxeeyo, asaga oo kala ganan la meeshani aad joogtid ma Sacuudigiiba, ma bankii Giriyaadba, mise buuraha South Africa ayaad libaax kula feedhtantay. Dhinaca kalena, Master Francis Ngannou guuldaradii ugu horreysay uu la kulmay iskumaanu dhiibin, iska daaya, waxay u noqotay cashir. Intii uu Miocic balaayada qasayey, asaga qudhiisu dadaal aan yarayn ayuu ku fooganaa, waxa uuna dhulka dhigay oo uu habla yaab leh uga guulaystay afar nin, welibana guulo nadiif ah oo aad u qurux badan oo aan haba yaraatee wax khasaariyo guuldarra ah aanay ku jirin. Guulihiisaasi nadiifta ah isdabajoogga kadib, waxaa isha ku dhufatay Master Ngannou shirkadda caalamiga ah ee ciyaarta feedhfeedhka ee UFC da, waxaana u caddaatay in uu wiilkani yahay geesi aan lagu kalsoomi karin. Sanadkii 2015-kii waxa uu asna si rasmi ah uga mid noqday oo uu la saxiixday shirkadda caalamiga ah ee UFC da. Sidaasina Ngannou waxa uu ku noqday feedhyahan caalamiya. Sidoo kale Miocic kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee uu kala kulmay Master dos Santos, waxa uu la feertamay halyey kale oo dagaalyahan ah, asagoo islamar ahaantaana aad uga cadha furfurtay, si la yaab lena masraxii ugu dhex hurgufay. Sidoo kalena saaxiibkeen Master Ngannou, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii Disembar 2015-kii, waxa uu markii ugu horreysay cagta soo geliyey saaxadda dagaal ee UFC da. Waxa uu isla maalintii ugu horreysayba soo bandhigay ciyaar aan fariir ku noqotay dadkii daawanayey. Markii la isla gaadhay wareeggii labaad, feedhyahankii la feertamayey unbaa hal mar kedis waxa uu is arkay asaga oo saaran wareegaha Mariikha. Yacni ninkii waxa uu ka xayuubiyey miyirkii iyo garashadii. Bil uun kadib, Stipe Miocic oo awooddiisa ku qancay islamar ahaantana uu aaminay in aanay jirin cid liicin kartaahi, waxa ay isballansadeen feeryahanka halista badan ee aadka looga baqo Andrei Arlovski, oo lagu tiriyo mid ka mid ah dadka loogu cabsida badan yahay UFC da. Balse arrinta dadkii yaabka iyo amankaaka ku noqotay ayaa waxay ahayd Andrei Arlovski oo layslahaa ninkan waa uu dili doonaa ayaa hal daqiiqo gudaheeda jihadii lagaga lumiyey. Guushiisii kadib maalintaasi, Miocic waxa uu si cod dheer leh ugu dhawaaqay: "Waxa aan doonayaa in fursad la ii siiyo hanashada suunka dahabiga ah ee xidiga miisaanka culus ee MMA-da."
You're gonna get it. Yeah. It's undeniable.
Give a shot!
Sanad.
3 bilood kadib, Ngannou waxa uu gaadhay guushiisii labaad ee gudaha UFC da, asagoo isla mar ahaantaana isha fadhiisiiyey feeryahanka caanka ah ee Curtis Blaydes. Wakhtigaasi waxaa geesiga miisaanka culus ee UFC da ahaa feeryahanka halista badan ee Cain Velasquez. Asaga ayaa watay suunka geesiga miisaanka culus ee UFC da. Hase ahaatee, asagana waxa si xun u garaacay oo booskii kala wareegay halyeyga reer Brazil ee Fabricio Werdum. Hase ahaatee, Miocic waxa uu aada ugu rajo weyn yahay inuu hantiyo suunka halyeyga miisaanka culus ee UFC da, balse si ay arrintaasi ugu suurta gasho waa in uu dhulka dhigaa geesigan cusub ee reer Brazil, Master Fabricio Werdum. Haddaba waxaa la isu diyaariyey in ay foodda isdaraan Fabricio Werdum iyo Stipe Miocic. Taariikhdu markay ahayd bishii May 14-keeda 2016-kii. Goobta uu dagaalku ka dhacayo waa hoyga Werdum, dalka Brazil. Stipe Miocic ayaa waxa uu soo dhaqaaqay saaxadii dagaal, asagoo islamar ahaantaana sii dhex maray kumanaan qof oo reer Brazil ah, islamar ahaantaana dhagaha kaga qaylinaya cay, aflagaado iyo niyad jebin. Hase ahaatee, Miocic waxa uu ahaa mid ku soo talagalay, waxa uuna yidhi: "Isuga intaan cagta saarayo saaxadda dagaal." Haddaba labadii dagaalyahan markii la iska hor keenay wareeggii koowaadba, Master Miocic waxa uu jawaab waafi ah siiyey oo uu ku aamusiiyey in ka badan 40,000 oo qof oo reer Brazil ah, asagoo islamar ahaantaana hortooda waday halyeygoodii ay ku faanayeen.
Stipe Miocic is the man!
Sidaas ayuuna Miocic waxa uu ku noqday geesiga cusub ee dhinaca miisaanka culus. Suunkii uu ku taamayeyna dhaxda ayaa looga xidhay. Mar kale, 3 bilood kadib, kaarahani reer Cameroon waxa uu mar kale hantiyey guushiisii saddexaad ee gudaha UFC da, waxa uuna wakhtigaasi ballan ku qaaday inuu asagu noqon doono halyeyga miisaanka culus ee UFC da. Isla sanadkaasi waxaa booska Miocic usoo hanqal taagay feeryahanka Overeem, asagoo islamar ahaantaana ugu ballan qaaday haddii ay iska hor yimaadaan inuu asagu kala wareegi doono xasaanada halyeyga miisaanka culus ee UFC da. Labadii nin faan iyo dood dheer kadib xeradii dagaal ayaa la isugu xareeyey. Goobta uu dagaalku ka dhacay waa Ohio, waa hoyga Stipe Miocic. Taageerayaashiisii ayaa masraxa kasoo wada qaylinaya. Overeem ayaa wareeggii koowaadba waxa uu soo qaaday weerar culus, waxa uuna isla wareeggii koowaadba isku dayey inuu ku aamusiiyo kumanaanka qof ee taageerayaasha Miocic. Hase ahaatee, Miocic ayaa ugu jawaab celiyey: "Waa lagu soo qalday ee gurigaagii isaga laabo." Waxauna Overeem u diray hurdo dheer oo sida looga kiciya ay adag tahay. Sidaasina maalintaasi Miocic ayaa booskiisii ku difaacday. Dhinaca kalena, Francis Ngannou waxa uu sidiisii u wadaa gumaadka, waxauna 3 bilood kadib mar kale gaadhay guushiisii afraad ee gudaha UFC da, asagoo isla mar ahaantaana hab la yaab leh oga badiyey feedhyahankii laga hor keenay. Guushiisii hal bil kabacdi, Ngannou waxa uu galay tartankii dagaal ee noloshiisa ugu muhiimsanaa, kadib markii uu isu diyaariyey in uu la dagaalamo dhimbiisha cabsida huwan ee Andrei Arlovski. Waxauna Ngannou ballan ku maray in uu wareegga koowaadba dagaalkaasi soo afjari doono. Haddaba labadii dagaalyahan markii ay iska hor yimaadeen, isla daqiiqadii koowaadba Andrei Arlovski waxaa loo diray meere aan weli magaciisa la sheegin. Guushiisaasi kadib, Francis Ngannou waxaa ku soo jeestay indhaha caalamka, waxa uuna sidaasi ku noqday dagaalyahanka loogu cabsida badan yahay ee dhinaca miisaanka culus. Dhinaca kalena, mar kale Miocic waxaa kusoo laba kacleeyey Master Dos Santos. Hase ahaatee, Miocic ayaa suunkiisii ka difaacday mar kale. Sidoo kale, Francis Ngannou waxa uu isu diyaariyey in uu galo dagaal aad u adag, waxaana loo ballamayey in laga horkeeni doono dagaalyahanka halista badan ee Overeem. Haddii uu Overeem ka guulaysto, waxa uu sidaasi ku noqon doonaa ninka la dagaalami doona halyeyga miisaanka culus ee Stipe Miocic, oo in muddo ahba booskaasi asagoo iska xoraystay. Labadii nin markii la iska hor keenayna, caalamku waxa uu maalintaasi daawaday dhufashadii ugu halista badnayd taariikhda, kadib markii uu isla daqiiqadii koowaadba dhufashadii uu ku dhuftay hal mar uu miirkii kaga qaaday feeryahankii halista badnaa ee Overeem.
Guushii uu Ngannou gaadhay kadib, waxa uu caalamku isu diyaariyey daawashada damiyaha reer Ohio ee Stipe Miocic iyo madfaca reer Cameroon ee Francis Ngannou. Taariikhda uu dagaalku dhici doono waa January 20-keeda 2018-ka. Talow Miocic booskiisaasi ma sii difaacan doonaa mise waxa ka faramaroojin doona madfacani Master Ngannou? Labadii ninba markii ay soo wada mareen marxaladii miisaanka, waxaa loo diyaargaroobay daawashada iska horkeenka tartamayaasha. Ngannou ayaa waxa uu usoo dhaqaaqay dhinaca iyo saaxaddii dagaal. Wakhtigaasi Ngannou waxa uu maskaxda ku hayay in uu sidii caadada wareegga koowaadba dagaalkaasi kusoo afjari doono. Xagga dhinaca Miocicna waxa keliya ee maskaxdiisa ku wareegaysa ee ahayd habkii uu isu difaaci lahaa wareegga koowaad, sababtoo ah Ngannou waxa uu ku caan yahay dagaalyahanada laga hor keeno inuu daqiiqada koowaadda dhulka dhigo. Markii labadii dagaalyahan layska hor keenay, markiiba Ngannou waxa uu bilaabay in uu kaga dhabeeyo ballantiisii ahayd in uu wareegga koowaadba dhulka wari doono Miocic. Weerar culus oo aad u layaab badan ayuu kusoo qaaday. Geesigii dhinaca miisaanka culus ee Miocic waxa uu ka lumiyey markiiba jihada.
Head looking for big bombs.
Oh, big right hand over the top for Ngannou.
Good head movement by Stipe.
Better shoot again.
Hase ahaatee Master Ngannou ayaa waxa u taabageli waayey qorshihiisii. Hirdan iyo dagaal dheer oo dhex maray labadii feedhyahan kadib, madfacii reer Cameroon waxa wejigiisa ka soo daahirtay oo ka muuqatay calaamado u eg daal iyo tacab. Rafaad iyo dagaal dheer kadib, waxa ay halkii guushu ku raacday Stipe Miocic. Sidaasna Miocic waxa uu ku noqday dagaalyahankii ugu difaaca badnaa taariikhda dhinaca miisaanka culus. Hase ahaatee dhinaca Ngannou waxa uu taageerayaashiisa ugu ballan qaaday inuu la soo laaban doono karti iyo wax la hubo, qaladaadkii uu maalintaasi sameeyeyna uu dib isaga soo sixi doono oo cashar ahaan ugu qaadan doono.
I've been for this sport only 4 years. I know that I will keep learning and improving. What happened tonight?
Guuldaradaasi uu maalintaasi la kulmayna waxay ahayd midii ugu horreysay ee uu la kulmo muddadii uu ka tirsanaa UFC da. 7 bilood kabacdi waxaa layska hor keenay afar feedhyahan oo aad u halis badan. Stipe Miocic waxaa u ballansan ay wada dagaalami doonaan halyeyga feedhyahanka looma dhowaadaanka Daniel Cormier, xagga Ngannuna ay wada feertami doonaan Derrick Lewis. Maalintaasina waxaa dhacday dhacdo waxyaabo badan beddeshay, xadidayna geesiga u hadhi doona miisaanka culus. Maalintaasi Derrick Lewis iyo Ngannou waa ismari waayeen. Hase ahaatee ugu dambayn qaraar ay soo saareen xukaamtii meesha fadhiday ayaa guusha waxay ku siiyeen Derek. Sidaasina taariikhda markii ugu horreysay ayaa Master Ngannou waxa uu la kulmay laba guul darro oo isdaba jooga. Intaasi kadibna waxaa la gaadhay ciyaartii ugu muhiimsanayd ee la wada sugayey. Labaduba waa laba geesiyaal ah oon la mari karin, balse kuma ayaa la wareegi doona suunka miisaanka culus? Haddaba ciyaartii markii ay bilaabmatay, isla wareeggii koowaadba sidan ayay wax u dhaceen.
Clinches. Exactly what you gotta do.
2 sano oo uu Miocic ku amarku taagleynayay geesinimada dhinaca miisaanka culus, waxaa maalintaasi suunkii kala wareegay, booskiisiina ka dultuuray Master Daniel. Waxaana maalintaasi soo baxay geesi cusub oo hogaamin doona UFC da qaybta miisaanka culus. Haddaba intaasi kadib Master Ngannou ayaa waxa uu qaatay tobabar aad u adag, waxaana la soo laabtay guulihiisii isdabajooga ahaa. Nofembar 24-keedii waxa uu dhulka ku masaxay feedhyahanka Curtis Blaydes. Sidoo kale 17-kii bishii February 2019-kii waxa uu soloolay dambeeshii UFC da ee halista badnayd ee Cain Velasquez. Sidoo kale isla sanadkaasi 2019-ka bishii Julaay 29-keedii waxa uu boodhka raaciyey Junior Dos Santos. Haddaba isla sanadkaasi 2019-ka bishii August 17-keedii waxaa mar kale isku soo laabtay Daniel oo ahaa dagaalyahankii ka xoogay suunka dhinaca miisaanka culus Master Miocic, iyo Miocic oo codsaday in mar kale laiska hor keeno si uu uga soo ceshado suunkiisii iyo booskiisii hore uu ku fadhiyey. Haddaba weeraro culus oo labada dagaalyahan dhex maray muddo dheer kadib, inkastoo bilowgii ciyaarta Miocic aad loo garaacay, balse Miocic feedh xun uu Daniel caloosha ka geliyey ayaa waxaa dhacday in uu saameyn ku yeesho Daniel, islamar ahaantana ciyaartii lagaga awood roonaado. Sidaasi ayuuna Stipe Miocic ku soo ceshaday suunkiisii ee dhinaca miisaanka culus. Hase ahaatee Daniel Cormier ayaa maalintaasi waxa uu codsaday in la siiyo chance ay isugu soo laabtaan mar saddexaad, ahna markii ugu dambeysay. Sidii ayaa dhacday, markii ugu dambeysay ayaana layska horkeenay labadii feedhyahan. Hase ahaatee guushii mar kale waxay raacday Miocic.
Dhinaca kale, Ngannou oo gumaadkiisii sii waday, feedhyahankii laga hor keenay isagoon biyo u kaban ayuu markiiba guushii kagala wareegay. Haddaba iminka waxaa la soo gaadhay aynu u diyaar garoobaynaa madficii Afrika laga soo riday iyo damiyihii reer Croatia, Master Stipe Miocic iyo Francis Ngannou oo mar kale fooda isdari doona. Dagaalku waxa uu ka dhici doonaa Epic Center, Las Vegas, taariikhdu markay tahay 27-ka bisha March sanadkani aynu ku guda jirro 2021-ka. Geesiga dhabta ahi kuma ayuu noqon doonaa? Yaase hantin doona suunka dahabiga ah ee dhinaca miisaanka culus ee UFC da? Taariikhdu waa 27-ka bisha March 2021-ka, san hore usoo sheegayba. Oo taariikhdaasi waa goorma? Waa isla sanadkan, waa isla bishan aynu ku jirro, wayna dhacday 3 maalmood ka hor. Miocic markiiba waxuu isku dayay inuu adeegsado farsamadiisii ahayd inuu hoosta ka galo, islamar ahaantana uu dhulka dhigto. Hase ahaatee Master Ngannou filinkaasi waa uu ku fahmay, waxauna Miocic raaxada kaga qaaday feedh aan noociisa weli hore loo arag. Waxaana Stipe Miocic la geliyey riyo aad u dheer oo uu kaga kalluumaysanayay agagaarka badda Ubukh, isagoo ugu dambeyn kusoo baraarugay isaga oo yaalla cisbitaalka, kalluunkiisiina faraha ku hayn. Ugu dambayn wiilkii yaraa ee qaaradda Afrika uga soo tahriibay sidii uu hadafkiisa iyo riyadiisa uga dhabayn lahaa, jab iyo rafaaduu soo maray kadib waxa uu ku guulaystay suunka geesinimada ee qaybta miisaanka culus ee UFC da. Cid haba yaraatee booskaasi ku haysataayna ma jirto. Marka uu qofku hadaf rasmiya ka leeyahay nolosha iyo socdaalkiisa, ugu dambayn Ilaahay amarkiisa waa uu ku guulaystaa, waa uuna gaadhaa meeshii uu higsanayay. Haddaba daawade, adiga ka shakhsi ahaan ma jirtaa meel kuu qorshaysan aad ugu xamaasadaysan tahay gaadhitaankeeda, mise waad seexataa waanad soo toostaa oo waa isugu kaa mid shalay iyo maanta iyo daraad, sanadkii tegay iyo sanadka soo socdaba? Su-aashaas naftaada weydii, deetana haddii ay suurtagal tahay jawaabteedana la wadaag. Haddaba ugu dambayn daawadayaal, muuqaalkeenna maanta oon soo saaray laxan aad u layaab badan halkaasi ayuu ku egyahay. Ee fadlan like-ta iyo commentiga iyo share-ta, adiguna muuqaalkan wixii aad ku awoodi karto oo u qalmo ku taageer. Okay, waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaynu muuqaalada xiga isugu iman doonaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنهم.